Runtii waa nabad. Tan kale aada leedahay MOU-gii ama heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland wuu soo dhowaaday. Kolley hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirkeena daakhiligu uu sheegay, mudduu sheegay, muddadiina waqti badan baa ka dambeeyey. Madaxweynaheenu sidoo kale maalintii dabaaldega 18 May isaguna wuu sheegay inay arrintaas gabagabataba dhammaanayso. Aniguna xogahaan helayay iyo hadallada markaan isu geeyo, waxay la tahay muddo in bil meelahaasa uu ku dhammaanayo insha Allah, ama wax ku dhow dhow oo gabagaba ay tahay. Waxaana taa markhaati u ah madaxda xisbiga Wadani oo kasoo horjeeda MOU-ga iyo heshiiskanba, oo qolooyin dowladaha iminka arrintaa kasoo horjeedana gacansaar la yeeshay oo safar ugu baxay, xidhiidhano u socdaan oo ay muuqdaanba inay haddii Alla kuu roon yahay daraato sheegeen inay magaranaysaa soo dhaweynayaan oo arrintaa ay aanay kasoo horjeedin, taasoo arrintoodu ay isburinayso oo dee markii horena halkay ka taagnaa in aynu ogeyn inuu Xirsi markii maxayday maalintii madaxweynuhu iyo prime ministerka Etoobiya ay kala saxeexdeen MOU-ga ugu horreysay 1st January ay uu isagoo ku xayiran London uu sahayn kari waayey oo uu yidhi muxuu Xasan Sheekh ula tashan waayey ama wax ugu sheegi waayey madaxweynihiinu. Dee nimankii bareerayay iyo kasoo horjeeday arrintan maantana inuu soo dhawaado gabagabayay arrintu ayagay ka muuqato markhaati nooga ah oo Etoobiya xogagaal waa ciddii kasoo horjeeday iyo ciddii la socotay oo dee dowlad weyn oo magaranaysaa aan waxba ka qarsoonayn oo gudaheenna iyo meel kastaba ogiyo gobolkaba inay isaga dhigayeen niman arrintan la socday oo ay magaranaysaa doonayeen inay inagula dhuuqaan wixii ay kasoo horjeedeen oo ay arkeen inuu dhammaanayo oo aanu istaagayn. Marka nimankii dee qeybta ka ahaa kuway naga soo horjeeda la jala ahaa ayaaba caddaynaya oo markhaati ka dhiga dee ay u tahay inay iyagu markii wixii oo dhammaanaya ay arkeen inay dee sheegayaanba inay taageersan yihiin. Marka waa gabagabay arrintaasi, waana mid jawiga oo dhami uu isbedeli doono dhowaan oo Somaliland inta maxayday jecel inay dee dal noqoto gaarana farax gelin doonta oo niyadda ku haysa oo mar walba ay dareenkeedaas ku jiro, inta ka soo horjeeda ee meel walba joogtana ay ka naxin doonto, wadnuhu go'i doono insha Allah biidni illaah. Marka waxaan rajaynayaa in dhowaan Somaliland noqon doonto dal la ictiraafsan yahay oo wax badani isbedeli doono, cadowgeeduna uu jabi doono, inta jecelina ay ku farxi doonto dhowaan. Arrintaas waa gabagabo sidaan rajaynayo, dhowaanna way dhammaan doontaa insha Allah. Ciidamada ammaanka guud ahaan Somaliland waa qaar dee la mahadiyey oo ay ka muuqato dadaal badan, waxaana taa markhaati u ah mandaqadda aynu ku noolnahay ama gobolka aynu ku noolnahay ee aynu isu furannahay, Soomaalida kale nagula nooshahay, sida ay de yihiin ama xaaladaha lagaga jiro ee qaraxyada iyo argagixisada iyo wax wal oo garanaysaa dee aynu magaranaysaa xuduud leenahay waxay ka fuliyaan iyo siday dadka ugu laayaan iyo waxa ay ka geystaan ayaad og tahay, iyo ammaanka aynu ku naaloonayno ee aynu haddii Alla kuu roon yahay innaga oo cadow badan leh haddana aanay deera deera hirdiineye tii ugu dambeysay ee dabaaldega ahayd kumaankunka qof soo baxeen aan ma garanaysaa waxba ka dhicin. Cadowga Somaliland leedahay iyo ammaankaynu ku naaloonaynaa waa labo runtii qofka caqliga leh uu iska markuu iska rab dhigo uu garan karo in ciidamada ammaanka ama sirdoon ha noqdo ama boliis ha noqdee ay shaqaynayaan oo ka muuqato dalka ay leeyihiin ammaankiisu. Taasaa u markhaatiya inay ciidamadeenu dhisan yihiin, qaar ka horeeya gobolkana ay yihiin. Waa ta guud. Ta labaad, ciidamada ammaanka dee number baaba la siiyey oo sirdoonku iminka number buu leeyahay, qof kastoo xog helaa uu soo wici karo oo la xayeysiiyo oo la iclaamiyo oo qof kastoo muwaadina uu la soo xidhiiri karo. Waxaa jira xafiis iyo staff isbedelaya oo shaqaynaya habeen iyo maalino, saacad kasta qofka xog haya ee xafiiska sirdoonka maanta xog soo siinaya wuu helayaa ciddii ka qabanaysay iyo ciddii xogta uu siinayay. Xogta la kala helayo ama ciidamadiina la siinaya ama sirdoon ha noqdo ama boliis ha noqdee, maahan qaar Somaliland qura ay siiyaan ama ay magaranaysa xogta ay siiyaan dadkooda shicibkii. Adduunka hore u maray ee aanu ku noolay aanu ka nimi ee galbeedka ee maanta casriga ah ee cidi ka horreyn ayaa dadkooda shicibka ah ay siiyaan xogaha Oo hadday wax yaroo qalada arkaan, ayagoo dalkooda ilaashanaya, ay iyadoon lacag lagu siinan shaqaale aanay u ahayn hay'adaha amniga ay warka siiyaan. Waa wax dhaca. Marka good citizenku inuu xogta uu helay ciidamadiisa ammaanka siiyo oo ayaguna ay ku hawl galaan, dee waa wax lala yaabo ama ma garanaysaa la yidhaa hayaay masirdoonka xogta siiya dad shicibi. Dee qof jaahilah iyo qof ma garanaysaa dee aan ma garanaysaa sirdoonkan iyo dowladdan iyo waxaan u haystaba cadowgoodii ayuunbaa hadalkaasi uu dhibaya. Waanay maanta arrin nagu ugubo in qofka dowladdiisa ma garanaysaa caawinaya ama ciidamadiisa caawinayana loo yaqaano guulwado iyo mid wax qarribaya, ka dowlado kale iyo dalal kale u shaqaynaya u adeegaya dabadhilifkaana laga dhiga mid geesiya. Xisbigan Waddan iyo dadka taageera, Saalax iyo Mahdi iyo Guuleedoo maanta Xamar joogo, Somaliland u dhasho, inamadeenna Xamar ku xidhan ee qaarna la laayey, qaarna la wanjalay, ee loo haysto dembiyada aanay gelin lagu toojargaraynaya, aan u tegi karin oo soo booqan karin, ayay sawiradooda intay qaataan u yaqaanaan geesi inamadoodii iyo reerahoodiia. Kuwa dalkooda u shaqaynaya ee u dhimanayana waxay u yaqaanaan jindagaagay iyo horgal iyo haddii Alla kuu roon yahay dabadhilif. Marka halkaasaa baynu ku kala duwannahay. Ninka dhibsanaya ciidamada sirdoonka iyo bileyskaan warka siinaa, waanu siinaa, waanu ugu celinaya. Good citizen baanaanu nahay. Waxaanu isu urursanay inu lacagteeda ugu bixinayno, u qaadhaamayno, inu warka u raadinayno, annagoo oo mutadawiciin oo aan shaqaale ahayn dowladeed. Waa mid naga go'an oo aanu mar walba ku shaqayno balaankayagana ah. Xogta waanu siinaa ciidamadayada ammaanka. Qof kasta oo xog haya oo Somaliland dira, nambar baaba loo qoro, lagu yidhi nambarkaas soo garaac dad u hesho. Bileyska ama ciidamada sirdoonku, kuweenna iyo kuwa adduunkuba, dadkooda oo ah qaar ay dirteen oo u shaqeeya iyo qaar aanay diran oo dalkooda ilaashanaya oo good citizen ah ayuunbay xogta ka helaane. Looma soo waxyoodo, samada ugama soo dego oo Ilaahay intuu u soo diro malaa'ig uguma soo dhiiba, bini'aadamka ugu soo dhiiba. Marka kuwa intaa ka dhiganaya wax de waa kuwii cadowga u yaqaana sirdoonka habeen iyo maalin caayaya aflagaadaynayey, iyagoo ee weeraraya ciidamada ammaanka ee ama sirdoon kale ama bileys kale ama military kale. Marka waa cadow inala jooga oo dalkii ay hungurigu ka hayey ee ay ma garanaysaa doonayeen inay maamulaan caayaya oo weeraraya oo cadow ka dhiganaya. Nimanka ciidamadii qaranka oo inamadoodiiya 25 ku shiiriyayay ku dabaaldegaya lahaa Muusaa jabay, een qoraaladoodii hadalladoodii haynaa, dee miyaynu ku heshiin karnaaba? Miyaynu isku aragtiba noqon karnaa? Dee waa maya. Marka ciidamada sirdoonka warka annana waa siinaa, waana siin doonaa. Bilayska waa siinaa, waa siin doonaa. Good citizenka Somalilanderka ah ee daacadda ah ee waddankooda u daacaddaana waxaanu leenahay waa laydinka fadhiyaa inaad siisaanna, waa laydinka rabaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Weliba nambarada shaqaynaya ee la cilaamiyey bilayska iyo sirdoonkuba ay leeyihiin inaad xogtaa soo heshaan kula wadaagtaan baa laydinka baahan yahay. Ha dhegaysanina dadka dalkooda iyo dadkooda cadowga u yaqaana, ciidamadooda cadowga u yaqaana, ee ciidamadooda ammaanka ay ku seexanayaan ilaalinaya, habeen iyo maalin weerarka ku ah ee afka ka dhigin, ee dacaayadaha raqiiska la daba socda. Ha dhegaysanina baan leeyahay. Wixii xumaa ee iyagu ay ku jireen ayay wanaag idinka dhigayaan. Wixii wanaagsanaa ee in lagu faano oo laysku tahniyey, laysku hambalyeeye ahaydna waa kuwaas sida kale u dhigaya, ka dhigaya ceebta. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan lama bedeli karo, xaqiiqda iyo runta lama bedeli karo. Ceebta waxa wanaagsanna lama ceebayn karo. Maalin walba waxayna yidhahdaan ayagoo caytamaya oo Cira uu qirayay in dadka reerkooda ah ama deegaankiisa ka soo jeedaa ay maalin walba wax xun ay wadeen oo ay ceeb wadeen oo uu markhaatigeedii furayo, ayuu haddana lahaa iguma matelaan. Ma garata? Yacnii waxa aynu arkayno ee soconayay 7daas sannadood ee aan wanaagsanayn nimanka ku kacayay ee markasta dalka ka soo horjeeday inay maanta isaga keen dhigaan dad wanaagsan oo wixiiba bedelay oo wixii dhibsanaya. Doorashada soo dhawaatay baa sababaysa. Waana niman geedsmarisa oo been inoo sheegaya, ummaddana been u sheegaya, Ilahina been u sheegaya. Dhaqankii xumaa ee inoo keeneen, inoo soo xawileen ee dadka la caayayay ee ku wada socdeenna isaga keen dhigaya qaaraan ku wada socon. Marka dee waxa weeyaan xaqiiqda lama bedeli karo, wanaaggana ceeb lagama dhigi karo, ceebtana wanaag lagama dhigi karo. Ayaan kusoo koobay hadalkaygii. Waxaana ku boorinaya dadka, qof kasta oo good citizen oo Somalilander ah, inuu xogta uu helo La wadaaga ciidamada ammaanka inoo ilaalinaya ee ay tahay inaynu caawino, ku caawino xogaha aynu helayno iyo magaranaysa aynu helayno haddaynu nahay shacabka. Ayaamahanba xisbiga Waddani wixii dhacay ee uu sameeyey ee uu ku wada socday madax iyo mijo ayay isleeyihiin baabiya oo masaxa oo iskiisad mariya oo xalay dhalay iska dhiga. Mana aha wax ay ummadda ka qarin karaan oo wixii ay ku hadleen ama ay qoreen oo wada duuban oo aan la dafiri karin. Waxa ku ugu aabba ahaa xumaanta ay sameeyeen ee ay dalkooda kaga soo horjeesteen, ee ay dalkooda dadkooda ku kala qoqobeen, ee ay qaar ku weerarayeen, ee ay ku ololeeyeen qabyaaladda iyo garxajisnimada ka dhigeen xisbigii dhammaa, yacni iyaga oo garxajisnimadiina xitaa magaciisii dilaya oo abtirsiintii xitaa bedelaya oo nasabadii ka baxay oo dalkii la dagaalamaya oo cadowgii uu soo raacay oo dagaaladii qayb ka ahaa oo wax allo waxay ku hadlayeen oo dhammina ay duuban yihiin, ayay mar qura isleeyihiin isbeddel sameeyo oo wixii masaxa. Mana dhici doonto. Waxay ka xanaaqayaan wixii ay odhan jireen ee ay ku hadli jireen oo duuban ayay dhibsanayaan, odhanayaan ummadda la kala qaybinaya, maxaa loo soo dhigaya? War qur-aanka Ilaahay baa kuwii wax qarribay sheegaya oo hadalka Ilaahay bay ku jirtaa oo taariikh ummadda looga dhigaya iyo tusaale inay kuwaasi dariiqaa mareen oo wax qarribayey iyo kuwii wax hagaajiyeyba. Qur-aanka Ilahay baa looga maarmi waayey. Qur-aanka Ilaahay baa taariikh u badan iyo dhacdooyin soo dhacay oo la doonayo inay kaga baydhaan bini aadamku, ay dee kaga baydhaan qaladaadka bini aadamku galo. Marka ninka dhibsanaya wixii dhacay uu shalay sameeyey waa nin doonaya inuu ummadda khiyaameeyo oo uu iska dhigo dhowr qof oo dhowr weji yeelanaya oo mar dambe inuu khiyaameeyo ka caqli bato dadkaa dhanee dee intuu garanayaba garanaya. Waa nin isku dayaya, mana soconayso waxaasi, wax u soconaya maaha. Waa lasoo hordhigaya, waa la daba dhigaya, waa la daba sidaya waxay ku hadleen. Midda kale, imika dhalinyaradan haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, dhalinyaro awal iyo Garxajis isu hayso oo ama dagaal ka dhexeeya ama cayay ka dhexaysa may jirin. Xaasha, ummaddaa la jahabaabinayaa, wixii dhacay baa loo samaynayaa foodsaare iyo weji kale loo dhigayaa. Dhinac qura caydu ka socotay, dhinac qura dagaalku ka socotay, dhinac qura xumaantu ka socotay. Dhallinyarana may hayne, madax iyo mijo kuwa magacyada wanaagsan loogu yeedhayo ayaan ku caytamayey ee reeraha lahaa mukhbaaraday u haystaan, rag iyo dumarba qaawan baa dhulka la isugu xareeyaa, ee dumarkeenna caarkee naga wada dhexeeya wada kuweeniya siyaasadda dhex gelinaya lahaa carmal baa la guursanaya, ee haddii Alla kuu roon yahay magaalooyinkeenna weeraraya lahaa naar baa reeraha qaar ay geynayaan, qaarna jannay geynayaan. Nimankii magacyada wanaagsan loo bixiyey ee salaadiinta loogu yeedhayey, ee samafalayaasha loogu yeedhayey, ee maxay samataliska loogu yeedhayey, ee magacyadaa wanaagsan u bixiyeen ayaa waday oo xisbiga Waddani ka mid ahaa. Coldoon oo ay samafale ugu yeedhayeen waa kii dalkeena oo dhinacaa iyo iskuulkaa Abaarsa iyo deegaankiisa uu ka soo jeedo dhinacaa iyo qomaluudka ku sheegay. May ahayn arrin keligii ka timi, waxay ahayd arrin lagu wada socday oo ereyada iyo muusigaba loo soo dhibay, inta la tashaday isagana lagu yiri ku luuqee, samafala lagu yeedhiyey, salaadiin baa loogu yeedhiyey nimankaa jannada iyo naartaa reeruhudi kala geynaya lahaa. Kuwa mukhbaaradaha ka sheegay salaadiin baa lagu yeedhayay, annagana ayga nagu sheegay la rabaystay ee caytamayey, cayda lafjabka ay ka socoto ee waxoodii oo dham ay duuban yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, de waa waxa aynu wada inoo muuqanaya ee madaxda xisbiga Wadani ee ka socotay, kuwa xilalka hayaa madaxweynaha hooyada caayeen, ee xogeeyaha guud uu lahaa waa Garbahaari. Yacni wixii waxaan sameynaya madaxda xisbiga Wadani oo dhaqanka xisbiga Wadani, nimanka dhaqanka ee cumaamada sitee haddana xisbiga ka mida bay ahaayeen, kuwa xilalka hayay ahaayeen. Marka in la dambaso la yidhaha dhalinyaro awal iyo Garxajis ay haystay, dee meel baa lagaga dhacaya dadka. Nimanka xisbiga Wadani ku jiray ayuunbaa isu keen feeraaranayo Garxajis iyo seekeen dhigaya Habar Awal. Kuwa Habar Awal ee ku jira xisbiguna markii waxaan la sameynayay, gafka lagu sameynayey, ayagana xanta lagama qarsanayn oo lama lahayn nimankan idinka mid bay yahay in reeraha dee hamaagin oo magacooda aa wax ku maagaysaan ku duulaysaan ka daaya, laguma ixtiraamayn. Ayaguna qaar xanta laga qarsada may ahayn. Xanuunka haya ee nacaybka Muusuun baana kala weynaa waxa ku socday ee dagaal ku socday ee weyn ee dee magaranaysa aan dhagaal looga duwayn. Marka nimankani way isu keen feeraaranay, waxaan shirarkay noo qabanayay, marna inoo sheeganaya awal, marna Garxajis inoo sheeganaya, waa isla xisbigii Wadan uun oo isla dadkaad qaldi kartaa, mana qaldi karaan dadku intay garanayaanba way garan yihiin, way garanayaan wixii ay ku hadleen oo dhamna way duuban yihiin. Marka dee ma inama qaldi karaan. Haddii aan jawaabtii ku noqdana, waa arrin laga been abuuranayo, ummadda been loo sheegayo, aan la xishoonayn. Inuu bini aadamku xishoodo oo at least wixii uu ka yimi ka dhacay uu qirto oo haddii Alla kuu roon yahay ma garanaysaa runta sheego ayaa ka weyn inuu wax muuqdo isla qari.
Ayaa ka fiican wax muuqda isla qari. Marka waa fallaadhe gelgelisho kaagama go'doon leen. Wixii aad samayseen Waddaniyow way idin yaalaan, way idin yaalaan, waa laydin daba sidee, ummadda waa la tusaya, laydin qarin maayo. Ceergaabo runtii sidaa aad sheegtay waxaa lagaga soo xawilayey rabash laga abuuro oo ma garanaysaa huwanta Laascaanood iyo cadowga Somaliland meel walba jooga ee dee aynu ognahay ay wadaan in ay khalkhal geliyaan ammaanka. Awood kale oo Ceergaabo loogu soo duuli karo oo lagaga soo duuli karo masaafadaha 70-ka iyo kilomitriya ka badan ee ay soo joogaan, ma garanaysaa, kuwa ugu sokeeya ma jirto oo masaafadda intaa leeg lagama soo duuli karo. Laakiin rabshad in laga abuuro gudaha oo ayaa ataalkoodii noqday. Ciidamada ammaanku dhowr goor bay qabteen calamo la soo gelinayey oo kuwa maxayday la qabtay wiigagan dhaweyto, tanna tii unbay daarayd. Dalkuna runtii ninka aan ogeyn dee waan u sheegayaa, dagaal buu ku jiraa. Dagaalku ku jiraa waxa weeyaan mid siyaasad lagula dagaalamayo iyo mid dee militariba lagula dagaalamayo, lagu maqan yahay oo taag loo waayo mooyaane kolba dhan laga abuurayo, xaalad la abuurayo, nabadgelyada laga soo horjeedo. Xitaa in doorashooyinkaasi noo dhacaan dad bay ku tahay, ma garanaysaa, dee dhibaato weyn oon ka seexanayn oo in rabshada la abuuro jecel. Marka dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalkii uu ku jirayna waa mid socon doona oo aan filay aan hubo inay Somaliland ku guulaysan doonto oo ay cadowgeeda ka guulaysan doonto oo dhowaan isbeddello badani ay dhici doonaan. Marka khasaaraha aan maqlay inuu rabashada xalay ka dhacay waxaa igu maqaalo ah ilmo yaroo naqasku ku dhegay oo aan magaranaysa isaga wax dhibaati xabadii ku dhicin, laakiin naqasku ku dhegay malaha dee kufid inuu kufay iyo wax la mida, iyo laba qof oo dhaawac fudud uu soo gaadhay ayaa igu maqaalo ah. Intaa wax ka badani ma dhicin, waana la xaliyo, waa la qabtay rabashkii lagu talagalay, ciidamada ammaanku way qabteen.